Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Miisaanka Maansada oo uu qoray qoraa Siciid Maxamuud Gahayr, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayey ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, hooballo, qoraayo, marti sharaf qaaya leh iyo dadweyne tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello oo isagu buugga soo akhriyey.
Qoraaga buugga ahna qoraaga buugga maan rag aragtahay maskaxdu mar dhowr ahna qoraaga buugga sayniska iyo qur-aanka ahna qoraaga buugga culumta maansada ahna qoraaga buugga Samatalis ahna qoraaga buugga caawa aynu gargaardinayno ee miisaanka buuggu taye. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waxaan idin xasuusinayaa inaynu u ducayno abwaankeena qiimaha badnaa ee suugaantiisa caawa uu Siciid Maxamuud buugga inoogu qoray, uu inooga qoray, Maxamed Xaaji Dhamac Gaari, Allah u naxariisto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi iyana hadalle ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday sharikadaha Takaaful, Somcable iyo Sompower.
Gaariye wuxuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, nin codkar ah, nin jirka ka hadla oo waxa uu kuu sheegayo dadka ka dhaadhacsiiya. Wuxuu ahaa nin xasuus fog leh oo xasuusta dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii Carabta ahaa ee gebyi jiray waxay yidhaahdeen. Miisaanka maansada haddaan usoo noqdana, dee miisaanka maansada waa laisku qabsaday, gar badan baa ka dhacday, waxaa la fidiyey, dad badan baa ka hadlay. Aakhirkii de dad waxa la sheegay markaa in Gaariye uu ahaa qofkii xaqa u lahaa ee markaa dib loo raacay qoraaladii iyo xidigtii Oktoobar iyo meelo fara badan.
Waa buug aqooneed oo garaadkeenna, afkeenna, suugaanteenna, ogaalkeen iyo ogaalkeennaba kobcinaya. Markaa qof kastoo caawa buuggaa iibsada waan ku bogaadinayaa ama waan ku dhiirigelinayaa inuu akhriyo, mar akhriyo, laba jeer akhriyo. Markaa Siciid waxaan ku bogaadinayaa inuu inoo dhiteeyey mar labaad ee buug aqooneed oo kollay anigu maalinta markaan daawanayay ama dooda dhegaysanayay way igu adkayd fahamkeedu, oo maxay ahaydey agrumadka Gaariye iyo dooda iyo miisaanka maxay ahaydey aad bay igu adkayd. Waxaan filayaa 12 sannadood kadib markaan caawa buugga sii qaato inaan maxay ahaydey si fiican u fahmi doono.
Waxaan u mahadnaqayaa Abwaan Siciid oo runtii xil badan iska saaray inuu soo saaro buugga Miisaanka Maansada. Qof kasta oo buug inaga qora oo innaka inaga mid ah ama dadka Soomaalidiina wuxuu contribution ku sameynayaa maktabadda faqiirka ah ay Soomaalidu leedahay. Markaa runtii abwaanku waxa uu sameeyey dadaal qiimo badan, taana waan ugu mahadnaqayaa.
Qoraaga buugga Miisaanka Maansada Saciid Maxamuud Gahayr oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Buuggan oo aan u hibeeyey afartii hablood ee uu ka tegay Alla naxariistay Gaariye, oo ay caawa inala joogaan saddex ka mid ah, Hodan iyo Hiddo iyo Hibo. Hodan ay maqan tahay iyo dhalinyarada Soomaalidu ee suugaanta jeceli, waxa uu ka kooban yahay qaybo kala gedisan. Cutubyada ugu muhiimsan ee uu sido waa miisaanka maansada iyo badaha maansada. Miisaanka maansadu maaha gabay waqtiiyey, waa furaha lagu kala garto jaadadka kala gedisan ee maansada. Gaariye wuxuu u dhigayaa miisaanka maansada shuruudo kala gedisan. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa erey kastaaba wuxuu ka kooban yahay shaqal iyo shibane, labaduba miisaanka way sameeyaan. Shaqalka gaaban wuxuu qaadanayaa hal, ka dheerna wuxuu qaadanayaa laba. Wuxuu odhanayaa waxa jira erayo marna u dhaqmo sidii shaqalada, marna u dhaqmo sidii shibanayaasha, oo yaada iyo waada iyo kuwa noocaasa. Wuxuu odhanaya markaad miisaamaysid maanso waa inaad garanaysid beydkaad miisaamaysid.
Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ka mid a qurba joogga ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Tacab badan baa galay, labada brofesorba tacab badan bay geliyeen in aan laga hadhinee laga midho dhaliyo, meel laysugu keeno, laga soo saaro wax dhito u ah kuwa dhabarkiina ku jira iyo kuwa aan dhalan.
Taas waa mid weeye. Xukuumaddana mid baan u soo jeedinayaa ah, si afkeennuna uu sal u yeesho, magaaladan Hargeysa iyo dalkeennuna xagga dhaqanka bulshada Soomaalidu degaamada kala degto hoggaan buu u yahay, in akadeemiyadii fanka iyo dhaqanka lagu dhitaynayey, lagu falkinayey inay ebido.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo muddo dheer ka mid ahaa saaxiibada Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayey buugga Miisaanka Maansada.
Waxaanu ahayn saaxiib aada u dhow, aada u dhow, oo waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Maxamed duruufahaas oo dhan Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wakhti badan ayaanu wada joognay. Waxaana ka mid ahaa dadka sugaantiisa aada ugu xidhan. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamuud Gahayr oo buuggan qoray, Siciid Gahayr, caawa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, inkastoo buuggani aanu ahayn buuggii koowaad oo uu ka mid yahay qoraayada waaweyn ee weliba gacanta fudud ee wakhti kooban buugaag ku qora oo hibo Ilaahay u siiyey. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Intaasi kadib waxaa iyana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani.
Siciidkaasi, Siciid Gahayr, waa nin hal abuur leh oo dhalinyarta kolley imika soo kacaysa, inkastoo aada isku aqoono, saaxiib aanaan ahayn, laakiin haddana waxaan arkayay guriga markaan qore, markaan akhriyey, waxoogaa ka dul akhriyey, sida qaabka wanaagsan ee uu soo habeeyey hawaamishta hore ayaan eegayo. Waxaan isagana leeyahay halkaa ka sii wado.
Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin u adeega danyarta oo wax allaaliya wixii danyar ah ee saboola rafiiqla ah. Waxaa idinkaga filan intaa cadowga saboolka, codkaa dadka baahan. Wuxuu ahaa ninkii Gaariya lahaa, Allaha u naxariistee. Gabaygii inankii yaraa baalashla ahaa ee Xamar waa kii gabay ka tirinayay Gaariya, kaasuu ahaa. Horta markaa Gaariya wuxuu ahaa nin danyarowga gooriya ayaan u foojigan.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo soo xidhay xafladda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Siciid Maxamuud Gahayr oo hawshan aadka u culus iyo xilkan ummadda wada saarnaa waajibkaa inaga gutay oo buuggaa taariikhigaa inoo soo diyaariyey, isugu soo dubariday ee ay ahayd maskaxdii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, qoraageennii, filosofarkii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Siciid aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ardaydiisii baan ka mid ahay. Marka waxaynu odhan karnaa dee midhihii Gaariye ayaan runtii aan ahay. Markaa Gaariye waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Nin weyn oo taariikhda halganka iyo tasuugaanta iyo runtii halgankaba qayb lixaadla ka soo qaatay buu ahaa.